Maxkamad ku taalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa xukunno waxa ay ku riday saddex ruux oo rag ah oo looga shakiyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ku taalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa 15 sano oo xabsi ah ku riday saddex nin oo ku eedeysnaa inay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Embruk Ali Adibayo oo 34 jir ah iyo sidoo kale Idriis Cabdiraxmaan oo 32 jir ah iyo Islaahi Juma oo 22 jir ah ayaa dhammaantood ka soo jeeda dalka Tanzaniya, waxaana lagu helay agab loo adeegsanayay qaraxyada, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda oo lagu magacaabo Amos Macrus. Raggan oo ay laamaha ammaanka qabteen sanad ka hor xilli ay qorsheynayeen in ay ka tillaabaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo dhigay xukunkooda Oktoobar 19-keeda 2018, markii la waayey xogo dhammaystiran oo ku aadan eedaha loo haysto. Maxkamadda magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa qabatay in ka badan 50 kiis oo la xiriira dacwadaha ka dhanka ah dadka la tuhmayo inay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Faysal Cabdilaahi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay siyaasiyiin xanaaqsan inay jiraan, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliila inaysan waxba qaban iyaga oo aanan arkayn waxqabadka. Wuxuu sidoo kale sheegay siyaasiyiinta inay dhaliilaan maamulka gobolka Banaadir oo ay ku dhaliilaan waxqabad la-aan, iyadoo ay jirto horumar kala duwan oo uu ku tillaabsaday maamulka gobolka, sida uu hadalka u dhigay.
Markaa mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, malaha annaga waa aragnay, shacweynaha Soomaaliyeed waa arkay, bulshada rayidkii waa aragtay, culimaadudiinka Soomaaliyeed, ciidamada qaybahooda kala duwan waa arkeen. Waa markii aad u soo bandhigi lahayd niman saaxiibadeenna oo wax badan aan ka warhaynin, siyaasiyiinta xanaaqsan aad u soo jeedin lahayd inay iyaguna arkaan, indhahooda ku arkaan, indhahooda ku fahmaan, oo la soo taagan mar walba waxba lama qaban, lama dhaqaaqin, qabyo waa halkeedii. Waan idin hambalyaynayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Banaadir hambalyo.
Dowladda boqortooyada United Kingdom ayaa maanta safiir cusub waxay usoo magacowday dalka Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda UK u fadhin doona waddanka Soomaaliya ayaa loo magacaabay Pin Fender, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi. Fender ayaa waxa uu xilka kala wareegi doonaa David Concar marka la gaaro bisha February ee soo socota. Concar ayaa la sheegay in xil kale oo diblomaasiyadeed uu u wareegi doono, inkastoo aan la shaacin xilkaasi. Bin Fender ayaa ka hor xilkan ahaa madaxa siyaasadda amniga ee xafiiska arrimaha dibadda ee UK, wuxuuna hore usoo noqday ku-xigeenka howlgalka UK ee dalka Iiraan. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka guud magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xaaladda magaalada Jigjiga ee xarunta dowladyahanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa degan kadib markii ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay la wareegeen wadooyinka magaalada iyo guud ahaan goobaha kale ee muhiimka ah ee magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay saaka xilli hore ammaanka magaalada ay la wareegeen, waxaana sidoo kale ciidamada weheliyaha ciidamada booliska ee dowladyahanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Militariga Itoobiya ayaa inta badan looga baray inay soo dhexgalaan magaalooyinka, waxaana la sheegay inay kasoo guureen xeeradii ay ka deganayeen duleedka magaalada Jigjiga. Saraakiisha dowlad deegaanka waxay sheegeen in qorshaha ciidanka militariga Itoobiya loo soo geliyey gudaha magaalada Jigjiga in ay tahay inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada. Rabshadihii shalay ka dhacay Jigjiga waxaa ku dhintay laba qof, halka ugu yaraan saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in 35 dagaalyahan oo Shabaab ah ay ku dishay duqeyn ka dhacday gobolka Baay. Cali Xasan ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay duqeyn dhinaca cirka ah ay ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Buurheebe oo 75 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Hadal qoraal ah oo ay wasaaradda difaaca Itoobiya u dirtay warbaahinta Itoobiya ee EBC ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi oo dhacday bishan Janaayo 24-keedii lagu dilay 35 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay laba xubnood ay yihiin hogaamiye, waa sida ay Itoobiyaanka hadal ku dhigeen. Hogaamiyaasha la sheegay in lagu dilay duqeyntaasi waxaa lagu soo koobay Cabdi Cusmaan oo ahaa madaxa guud ee howlgalka Al-Shabaab iyo Cabdisalaam oo ahaa khabiir dhinaca qarxinta bambooyinka. Duqeyntaasi ayaa u muuqata mid ay militariga Itoobiya kaga falcelinayaan askartii looga dilay weerarkii jidgalka ahaa oo ay Al-Shabaab bishan Janaayo 18-keedii kolonyo ciidamada Etoobiyaan ah oo marayay duuleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay kula beegsadeen. Ciidanka Itoobiya ee jidka loo galay oo kusii jeeday magaalada Baydhabo waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho, dhaawacyo iyo sidoo kale gaari uuraal ah oo loo gubay.
Shacab is abaabule ayaa waxay bilaabeen inay Al-Shabaab kula dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Faysal Cabdilaahi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Shacab is-abaabule ayaa bilaabay in ururka Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Deegaanka waa deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Deegaanka Gubad Galoole oo hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka oo is urursaday ay la magac baxeen ciidan lagu magacaabo Cali Qaran, islamarkaana ay bilaabeen inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab kadib markii ay sheegeen tacadiyo kala duwan inay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Malaaq Cali Dirir oo ka mid ah ciidanka is-abaabulay horjoogayaashooda ayaa sheegay in ay u dulqaadan waayeen tacadi kala duwan oo Al-Shabaab kaga yimid kadib markii xoolahoodii carruurtoodii Al-Shabaab ay u dhaadhaceen, taasna ay keentay in dadku ay qoryo qaataan oo ay iska dhiciyaan. Wuxuuna fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka dalbaday hub inay soo gaarsiiso.
Ay xoolihii ay ka baabi'iyeen, aabbayoodkood la gowracay, dadkii la dhashay la baabi'iyey, dalkan laga barakacay, itifiji waddankan ku dhiiday yaa hubkan laga alday. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli ku codsadaana inti hub iyo saanid iyoonay qalabkaasay hana deeraan oo eed iyo eed waliba nin karaamayo ciidankan sidiisu adowka kala dagaalamo faday, adow birtiisa la kala dagaalamay, intiina hana deersiyo ciidankan laha qalabay yaa ku codsadaan.
Taliyaha qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya gobolka Bakool, Genaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacade, ayaa dadkaasi u sheegay inay la garab taagan yihiin dhiirigelin ku aadan sidii ay usii wadi lahaayeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay madaxweynaha in uu la garab taagan yahay dadkaasi in la dhiirigeliyo si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan.
Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in uu ka ta'kulaynaayo ouna diyaar u yahay shacabka inay kacaan, is-abaabulaan, hubkooda qaataan, la dagaalamaan cadowga. Cadowga duurkuu soo galay, ilmihii buu la tegey, ilmihii buu watay. Tiyeeglow hadda area Tiyeeglow hadda 92 wiil buu kala tegey. Idinka ilmihiina waa ka difaacateen. Ayagana waxaan ugu baaqayaa inay sida isu abaabusheen ay isu abaabulaan, dhammaan qabaa'ilada degan gobolka Bakool ay la dagaalamaan. Nimankan waxay usoo dhigteen xoolihiinna, sahay bay idinka dhigteen, sahay kii diina waa la qalaa. Idinka marka waa iska dhiciseen inay qabaa'ilada kale idinku daydaan. Arrintaas aad baan u soo dhawaynaynaa. Dowladdana waxay diyaar la tahay shacabka is-abaabulo inay ta'kulayso, xagga raashinka ta'kulayso, Rasaasta ka ta'kulayso, wax kasta inay ka ta'kulayso diyaar bay u tahay.
Horey gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa uga jiray ciidan la magac baxay Macamuusley oo bilaabay inay Al-Shabaab kula dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Haddana waxaa bilowday shacab kale oo is-abaabulay oo la magac baxay Ciidanka Cali Qaran, kuwaasi oo gobolka Bakool ka bilaabay sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab.
Meydadka 28 ruux oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xeebaha waddanka Jabuuti. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Hay-adda IOM ayaa sheegtay in saaka lasoo saaray meydadka 28 qof oo ka mid ahaa tahriibayaal ay doomo kula qallimeen biyaha dalka Jabuuti. Kooxda gurmadka degdega ah ee samata bixinta wata ayaa waxay sheegayaan in gurmadka ay sii wadayaan, maadaama ay weli maqan yihiin dad ka badan 100 qof oo aan raq iyo ruuxba lahayn. Qaar ka mid ah dadkii la baadigoobayay ayaa sheegay in dadka qaarkii aysan awoodin in ay ka badbaadaan doomaha degay. Lalina oo ah afhayeenad u hadashay hay-adda IOM ayaa sheegtay in kooxda gurmadka wada ay weli baadigoobayaan dadka maqan. Waxa ay ku baaqday in gurmadka degdega ah loo fidiyo dadkaasi si looga badbaadiyo halista halkaasi ku qabsatay. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu noqday marin cusub oo ay dadka tahriibayaasha u marayaan dhinaca dalalka Carabta. Dadka ugu badan ee doomahan saaran ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya.